Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin oo cusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo
Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan sameynaya laba nooc cabitaan oo lagu cayilayo, aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Labada nooc cabitaan waxyaabo aan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka asxaabta cayilka rabaan, cabitaankan aad ayuu nii anfacayaa. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta cabitaanka. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad hadaa weli arkin, magaciisa waa kii Sucaad Recipes yaallaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad daawatid waxayuu ku geynaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo asxaabteed, waxaa idin tusinaa sidaan u sameynaa maanta labada nooc cabitaan oo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah, daawasho wacan. Soo asxaab, baaquligaas waxaa iigu jiraa canabka midka midoob waaye, berries ayaa la lahaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa cambo waaye aan soo jarjaray. Baakadan waxaa iigu jiraa cream waaye, creamka oo markaa la garaaco waxa naqanaya keekii la kormarsado, kaas waaye. Marka creamkan waa u baahannahay cabitaanka inaan ka sameyno maanta. So hadda waxyaabaha dhan aan ka sameynaa hal hal ayaa idiin tusinayaa, kadibna insha Allah sidaan u sameynaa idiin tusinaya. Marka creamkaaseeti ayaan ku daraya cabitaanka. So sidaas ayuu egyahay. And then xaggan waxaa ku jira cabitaanka oo canabka midoobka hadda aan tusinaya, cabitaankiisa midka diyaar waaye. Marka cabitaankaas ayaan soo gaday. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira caano waaye. Caanahana barafka ayaan geliyey, kadibna markuu adeeg noqday baraf oo kale waan soo jajabiyey, sidaas ayaan baaquligaas ugu shubay. Marka caano keligiisa waaye kaas, biyo ma ku jiro. Soo makiinada ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa caanihii barafka aan ka dhigay, kaas ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaa idin tusinayaa. Cabitaankan zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka asxaabta cayilka rabaan, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Haddaana dhiiga kugu yaryahayna, cabitaankan hadaa cabtid maalin walba sidaan hadaa u samaystid, dhiigana wuu kusoo celinayo, waana ku cayleysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo oo cambo aan soo jarjaro waayo. Marka hadaa rabtid cabitaan badan inaad samaystidne, cabitaanka waxyaabaha aan ka sameynaya u badsanaysaa, sida cambaha oo kale, caanahana waad u badinaysaa. Markaan caanaha intaan baraf aan ka dhigay hal bakeeri bar qiyaastiis ayuu ahay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa canabka midoobka berries, kaas ayaan ku dar, waa aragteen. So intaas markaan isku daro, kadibna waxayaan sameynayaa, waa aragteen, waxayaan soo qaadayaa nus bakeeri qiyaastiis oo cream. Creamkana waan tusi asxaab. Creamkana already sukar wuu ku jiraa, macaan waaye. Marka supermarketka hadaa aadid waad ka heleysaa, wadankii adiga joogtid aad ka heleysaa creamkan, because midka keekii kor la marsado waaye. So meel walba aad ka heleysaa hadaa raadisid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar ayaan ku daraa. Sukar badan ma ku daraa because waxyaabaha dhan aan ku darsado sukar ayuu leeyahay. So hadda waxayaan ku darsanayaa cabitaanka oo aragteen oo canabka madowga laga sameeyey, berries, kaas ayaan ku darsanayaa. Marka cabitaankan asxaabta oo sidaan loo sameeyo, berrieska lagu sameeyo, dhiiga ayuu soo celiyaa. Canabkaas midoob kaligiis hadaa shiidatid aad cabtid, hadaa dhiiga kugu yareeyo wuu kusoo noqonaya dhiiga. Marka sidaas ayaan sameeyey, waa aragteen. Cabitaankaaseti hal bakeer qiyaastiisa ayaan ku dhex daray. Kadibna marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro, waxayaan sameynayaa daboolka ayaan saaraa, waan sii shiidayaa. Wax biyo ah ma ku daraayo, just caana iyo cabitaankaaseti ayaan ku daray. So cabitaankana asigoo diyaar ayuu jiraa, baakayaal asigoo jiro ayuu jiraa. Supermarketka hadaa aadid waad heleysaa. Creamkana supermarketka hadaa aadid waa heleysaa, ama wadankii adiga joogtid supermarket ku yaala aadid waad arkeysaa creamka baakada ku jiro, midka keekiga la marsado waaye. So hadda marka aan ku daro, waa aragteen, biyo biyo oo kale waa creamka, laakiin marka hadhow mashiinka lagu garaaco adeeg ayuu noqonayaa. So marka sidaas darteeda keekigana waa la marsadaa. Hadaa rabtidna malawax ayaad ku darsan kartaa, waa aragtay recipe malawaxaan ka sameeyay aan ku daray. Hadaa rabtidna cabitaan ayaa ku darsan kartaa. Marka keekiga midka la kor marsanayo waxaa loo baahan yahay kaas inaa mashiin ku garaacdid, markuu adeeg noqdo ayaa korkiis marinaysaa. Laakiin cabitaanka markaa ku shiidanaysid, just asigoo sidiis yahay ayaad ku darsanaysaa. So waa aragteen asxaabteeda qaaliga, cabitaanka dhan sidaas ayaan u shiiday, maasha Allah. Waa cabitaan zaaid zaaid oo macaan badan.
I hope adinkan insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin cabitaankan asxaabta cayilka rabaan. Cabitaankan hadaa maalin walba cabtid waad ku cayileysaa. Waa cabitaanka midka afaraad aan soo gelinaa, cabitaanka lagu cayilo ee dhiigana oo kuu soo celinaya cabitaankan, because berries ayaan ku darnay canabkaas madowga, aad ayuu u fiican yahay, dhiiga ayuu soo celiyaa.
Asxaabta, cabitaankan dhiigan uu kuu soo celinaya waana lagu cayilaya. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen. So hadda waxayaan ku kor sharxaya wax yariis oo berrieski aan ku shiiday iyo wax yar oo loos ayaan ku kor shubaya. Laazim maaha looska inaad ku kor shubatid hadaa haysanin, just sidaas ayaad ku cabaysaa. Aniga just sharxaad ahaan ayaan ugu kor shubaya. So marka asxaabta, cabitaankeen midka hore waa aragteen, sidaas ayaan u diyaariyey. Haddana waxaa idin tusinayaa nooca labaad sidaan u sameynaya. Marka cabitaankan asxaabta maalin walba ay cabi kartiin labada nooc cabitaan hadaa cayil rabtid. Hadaa cayil rabinna wiigii hal mar ayaa sameysan kartaa cabitaan noocaan hadaa rabtid inaad sameysatid. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. Hadda waxaa idin tusinayaa cabitaanka nooca labaad sidaan u sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa cabitaanka kalena inaad ka faa'iidi doontiin. So marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta.
Hadda makiinada ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa moos. Mooskaas ayaan jarjaraya, kadibna makiinadaas dhexdeeda ayaan ku shubaa, aragteen. Marka intaa moos aan sameynaya, laba xabo moos ayaan shiidanaya. Intaa adinka rabtiin qiyaas ayaa shiidi kartiin mooska. Marka labada xabo moos marka aan ku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa timir. Saxankan waxaa igu jiraa timir waay. Timirkana lafta dhan waan ka saaray, marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa timir. Timir qiyaaskii adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin, xisaab ma laha. Marka qiyaastii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin cabitaanka. Aniga intaan sameysanayo intaas waay. So hadda marka timirka aan ku darsado kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaa idin tusinaya. Marka hadda waxayaan ku darsanaya cream ayaan ku darayaa. Nus bakeeri qiyaastiisa oo cream ah ayaan ku darsanayaa. Creamka markaa lagu daro asxaabta, cabitaanka zaaid ayuu macaaneysaa, zaaidna ayuu dhadhan nooc kale ayuu ku siinayaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Marka hadda nus bakeeri oo creamkaas ayaan ku daray. Kadibna caagan waxaa ku jira yogurt, waa caano garoorka midka macaanka, kaas ayaan ku darsanayaa. So hadda waa aragteen, caano garoorkaas ayaan ku darayaa. Caano garoorkana qiyaas ma laha, inta adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha intaan ku daraya hal bakeeri bar qiyaastiisa caano ayaan ku darsanayaa. Caanahana qaboob waaye. Marka insha Allah hadaa qaboob jeceshiin caano qaboob ayaa ku darsanaysiin, hadaa qabowga nii dhibaayo laazim maaha. Kadib waxayaan ku darsanayaa baraf. Barafkaas ayaan ku daraa marka caanaha aan ku daro. And then waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan markaan isku daro kadib hadda si fiican aan u shiidaya cabitaankaaseeti. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Marka barafka waan ku shubo, aragteen. Kadib waxayaan sameynaya waan sii shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigaya, si fiican u shiida adinkan insha Allah markaa sameysanaysiin si timirta si fiican u shiidma ayaa loo baahan yahay, because cabitaanka ma la miiraayo. So timirkaas aad ku darsatay inuu si fiican u shiidmo waa. Marka waan sii shiidaya, markaan soo shiiday kadib ayaan isku sii laabanayna. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. So asxaabteeda qaaliga, waan soo laabtay. Cabitaanka si fiican aan u shiido, waa aragteen. Sidaas ayaa la rabaa daqiiqaas inaad ka dhigtid. Marka cabitaanka waxyaabahan markaa ku darsatay sida creamka, caano garoorka, zaaid ayuu u macaanaa cabitaanka dhan. Marka cabitaan nafaqeysanaato macaan badan waayo. Waxaan rajeynayaa adinkana dhammaantiin inaad ka faa'iiday recipe-gan, adinkana inaad isku nafaqey doontiin cabitaan. Adiga ayaa sameysan kartaa, ilmaha ayaa u sameyn kartaa, cabitaan oo macaan badan waayo. So cabitaanka sidaas ayaa la rabaa adeegiisa inuu noqdo, zaaid biyo biyo ah ka dhigin.
So marka hadda waxayaan sameynayaa, bakeeriga ayaan ku shubanaa cabitaanka dhan. Sidaan u sameyn waa aragteen, cabitaan aad u sahalsan oo aad u macaan badan waa. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen labada nooc cabitaan sidaan u sameeyay, waxyaaba aan ka sameyn waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtaan ka heli kartiin. Marka asxaabta cayilka rabaan, cabitaankan hadaa maalin walba cabtiin ood ku cayileysiin. Hadaa dhiiga nigu yaryahayna, cabitaanka midka hore aan idin tusiyay hadaa cabtiin, dhiigan waa inii soo celinaya. So marka waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameey maanta labada nooc cabitaan, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsinay soo gaara. So asxaabta, I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen labada nooc cabitaan. Cabitaankan asxaabta cayilka rabaa mar walba iga codsadeen cabitaan lagu cayilaa noo soo geli. Waxaa rajeynaya labadan cabitaan inaad ka faa'iidi doontiin, dhiigan waa nii soo celinaya, waana lagu cayilayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, videogana maanta labada nooc cabitaan intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan idhaafi doonay meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.